Wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamed Bar ayaa mar keliya kula aqalgalay deegaanada jufada miciga leh ee ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolkani Awdal laba hablood. Dhacdadani ayaa ah dhacdadii ugu horreysay ee lagu arko dhammaan dhulka ay degaan qoomiyadda Gadabuursigu. Ugu horreyntii waxa aan wax ka weydiinay islamarkaasina dareenkiisa cabiray caruuska arooskani mudane Cabdinaasir Maxamed Barkhad, waxaanuu yidhi: Dhinaca kale waxaa noo suurto gashay in
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan islaamayaa inamadan sharafta leh ee ka soo qayb gala carwadan. Gabdhahan muddo waxaan wada sheekeysan jiray 2 sano aan wada sheekeysan jiray. Kadib sheekadeedii waxay ku dambeysay guurkan, maadaama jacayl iyo howlo badan nala soo darseen. Kadib markaa labadii gabdhood waan wada sheekeysanay, labadiiba waxaan wada meheriyey habeen qudhaata. Aqal cad baan ku wada hooyey labadiiba, aqal Soomaaliya habeen qudha. Kadib saasaan ku ronun haysa ma jirin, laakiin calool adayg baan keenay, moogtahay. Dee tolo waa laayo kolley oo kaasaas uga baxda.
Aanu wax ka weydiino caruusadaha arooskani. Ugu horreyntii waxaan wax ka weydiinay Sabaad Axmed Muuse oo ka mid ah caruusadaha arooskani, waxayna cabirtay dareenkeyga ku aadani arooskani. Sida oo kale
Marka hore aad baad u salaamantihiin. Anuu arrinkan waxaan u arkaa hadda kolley in badan hadda wada sheekado jacayl naga dhex maray, raalli baan ka hornahay labadu hadda maadaamaan ku heshiinay inankaasi Ilaahay inuu la kala qabto ma rajeynaya insha Allah.
Iyaduna waxaanu wax ka weydiinay Malyuun Aadan oo ka mid ah caruusadaha arooskani, islamarkaasina waxaanay tidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka waan wada salaamaya. Inaan ka wada sheekeysan jirnay muddo 2 sanaa wada sheekeysan jirnay. Kadibna maxaan ku dhahday, waan soo kaxaysanay. Kadib haddana inta kale la keenay, bas imika raalli baan iska nahay.
Isku soo wada duuduubo, arooskani ayaa ah kii ugu hadalhaynta badnaa ee lagu arko deegaankaasi, islamarkaasina jebiyey derbi horyaal ragga deegaanada Awdal iyo Salal. Waa sida waxaa kaloo aanu wax ka weydiinay dumarka ku dhaqan deegaankaasi iyo sida ay u arkaan.
Waxaan soo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh soo buuqday. Waxaan salaamayaa gaar ahaan saxaafadda, wariyayaasha hee Booramana markaa Boorame. Bas waxaan salaamayaa dhammaan arooska iyo labada caruusadood aad u salaamayaa. Waad mahadsantihiin walaal. Gabdhaha walaal waxaan kula talinaya, maadaama nasiibkooga sidan ku dhacay, inay walaalnimo ay si sharaf leh ay guriga u haystaan, ayna isku tuurtuurin, inuu Ilaahayna la garab qabto.
Sida oo kale waxaan iyadana noo suurto gashay inaan wax ka weydiino ragga deegaanadaasi ku nool oo iyaguna cabiray dareenkooga ku aadani arooskani layaab kale ee lagu arko deegaankaasi. Arrintani ayaa ah arrinta aada ugu xiiso badan, islamarkaasina ay dad badini ka dhow sugayeen in ay maqlaan arrinkan oo kale.
Salaan kadib, waxa weeye halkan aroos baa ka dhacay. Arooska waxaan u rajaynaynaa in au Ilaahay ay koob biyo kaliya wada cabaan, in sida kalena ay noqdaan dad walaala ah, isaguna abbaanwarro wanaagsan oo ubad iyo uuri kale hele Ilaahay ka siiyo. Midda kale waxa weeye inankani calool adayg weeye waxaa ku guursaday iyo wax talo uu magaranaysa, wax hanti badan haystaana ma jiro haddana.
Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.